Dood cilmiyeed looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, dimuqraadiyadda iyo saamaynta dhaqaalaha iyo xasiloonida ay ku yeeshaan dibudhaca doorashooyinka oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Aragti Wadaag ayaa ka dhacay hoteelka Daalo ee magaalada Burco, waxaana ka qayb galay aqoon-yahan, dhalinyar, haween iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha ururka Aragti Wadaag Xamse Cawad Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka ururka Cabdiqani Muuse Cabdi, madaxa maaliyadda ee ururkaasi Muune Iidle Maxamed, Macalin Cabdicasiis Aadan Cumar iyo Macalin Maxamed Saleebaan Faarax ayaa lagjaro la xidhiidha doorashooyinka, dimuqraadiyadda, dhaqaalaha iyo maaraynta rabshadaha ka jeediyey madasha doodu ay ka dhacaysay. Intaasi kadib kasoo qaybgalayaasha ayaa su'aale ka weydiiyey mawduucyadii ay jeediyeen aqoon-yahanku, taasoo ay si faahfaahsan uga jawaabeen su'aalahaasi halkaasi lagu weydiiyey. Madashan ayaana isu beddeshay dood furan, waxaanay doodii u dhacday sida tan.
Dimuqraadiyaddu waxay muhiimad u leedahay shakhsiga, bulshada iyo qaranka, waana shayga suurtogeliya ama nidaamka suurtogeliya xasilooni siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale, taasoo keenaysa in hoos loo dhigo heerka saboolnimada iyo gaajada caalamka. Sidoo kale waxaa loo yaqaano siyaadatul qaanuun ama sarraynta sharcigu, dimuqraadiyadda iyo sharciga aadanuhu dejistay waxaa ka dhexeeya xidhiidh, waana ta keentay in la sameeyo madax bannaani saxaafadeed iyo sidoo kale bulsho xor u ah inay xor u hadlaan ama waxaa loo yaqaano xorriyatul qowlka. Marxaladihii ay soo martay Somaliland waxaynu ognahay 1991-kii 18-kii May wixii ka dambeeyey Somaliland inay samaysay horumar dhinacyo badana, inay tahay deegaanka keliya ee bulsho Soomaaliyeed degto ee laga hirgeliyey nidaamka tooska ah ee doorashada loo yaqaano hal qof hal cod. Nidaamkaasi kama shaqeeyo deegaanada kale ee Soomaalida, qaaradda Afrikana waa nidaam ku yar waxaa loo yaqaano hal cod iyo hal qof, waana nidaam u baahan in bulshadu u bisishahay.
Waan bogaadinayaa waana baarigayaa ururka Aragti Wadaag runtii inuu isxilqaamo oo isu taago oo u buuxiyo kaalin bulshadu u baahan tahay ama bannaanayn. Waana wax lagu farxo in maanta intaynan aynu isugu nimaadno inaynu dhegaysanno soo jeedinta qaar ka mid ah aqoon-yahankeena, iyagoo la faguraya, falanqaynaya ee doorka aynu ku yeelan doono habsocodka ama habmaamulka dalka iyo horumarka dalkeennu meesha markaa uu ku habboon yahay.
Doorashada ugu muhiimsanee dalkeennu waa doorashada ururada ee ay ugu gudbaan xisbinimo, waana doorashada jihaysa baa la yidhahdaa siyaasadda dalka ee 10-ka sano. Waa halka uu ka soo baxo madaxweynuhu, golaha wakiilada iyo golaha deegaanku. Mas-uul kasta oo xil doorasho ku yimaada waxaa saaran waajib qaran oo ku astaysan dastuurka iyo shuruucda shacabku ku doortay ee uu xasaanadda iyo mudnaanta uu ku helay. Doorashada labaad waa doorashada madaxweynaha loogu doorto hoggaanka qaranka ugu sarreeya muddada 5-ta sana. Doorashada saddexaad waa doorashada golaha wakiilada oo ah sharci dejinta iyo la xisaabtanka xukuumadda. Doorashada afraad waa doorashada mudanayaasha golaha deegaanka oo ah horumarka iyo dhismaha dalka. Dhammaan doorashooyinku waxay yihiin horumarka iyo xasiloonnida bulsho ee siyaasadeed. Dibudhaca doorashooyinku waxay ka hor imanayaan hanaanka dimuquraadiyadda, nabadgelyada iyo xasiloonnida ee qaranka. Waxa ugu badan ee sababa dibudhaca doorashooyinka waxaa ka mid a murankii tusaale ahaan mucaaradka ee diidmada komishanka doorashooyinka qaranka. Tusaale ahaan, komishankii afraad ee guddoomiyaha ka Cabdilqaadir Iimaan ee qabtay doorashadii madaxtooyada ee 2017-kii waxaa 2 sano shaqo jooji ku sameeyey opposition leaderska. Komishankii shanaad waxaa muddo sanadaha diidanaa sidoo kale opposition leaderska. Komishankaasna waxaa guddoomiye ka ahaa guddoomiye Cabdirashiid Riyaraa. Sababta ugu weyn marka aqoonyahanku baadhan lagu diidanaana waxaa la yidhahdaa waa un deegaanka uu ka soo jeeday. Asbaabahan kor ku xusan waxaa ku baaqday doorashooyinkan kalea: Kow, doorashadii wakiilada ee dhici lahayd 2019-kii, doorashadii madaxweynaha ee dhici lahayd 2022-kii, doorashadii ururada ee dhici lahayd 2023-kii. Waxaa hadda muuqata in doorashada isasaarka ah ee muddaysani ay ku baaqan karto muranka iyo diidmada hubinta codbixiyayaasha ee sugaya xorriyadda iyo xalaal ahaanshaha doorashada ee loo yaqaano biometric.
Marka waajibaadka kala xadaynta dastuuriga ah loo hoggaansami waayo, waxaa dhab ah in muran iyo xadgudub sharci uu dhacayo. Qaabka doorashada loo qabanayo, muddada lagu qabanayo iyo farsamada lagu qabanayo, agabka lagu qabanayo, waxa uu sharcigu siiyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka sida uu dhigayo wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91. Haddii kursiga xoog iyo waa markaygii lagu helayo, waxaynu doorasho u qabannaa. Maxaa dadka kayuu loo geliyaa bacaadka loo taagnaada haddii ay noqoto inaynu ku ololayno yaa qawmi? Waxaannu si mug iyo miisaan lagu soo jeedinaynaa in xisbiyada qaranku ka waantoobaan xadgudubka sharci ee arrimaha doorashooyinka maanta iyo mustaqbalkaba. Madax dhaqameedka bulshadu may ka mid ahayn saamileyda, laakiin hadda waxay u muuqdaan in asxaabta qaranka in badanoo ka mida ay marjac u noqdeen.
Dimuqraadiyadayntu waa hanaanka ay xukuumaddu ama dowladdu u guurayso, ay uga guurayso hanaan aan dimuqraadi ahayn oo ay u guurayso hanaan dimuqraadi ah. Democracy letter mean macnaha waxaan odhanaynaa waa government of people. Si kale haddaan doqonayna, maxaan odhanaynaa? Waa xukuumaday dadku iska leeyihiin ama xukuumadda aqlabiyadda. Waxaa jira haddaba waxaa loo yaqaanaa core principle of democracy, mabaadi'da xudunta waa dimuqraadiyadda. Mabaadi'da xudunta dimuqraadiyadda oo ah saddex baan kusoo koobi doonaa maadaama waqtigu cidhiidhi uu yahay. Waxaan odhanaynaa kow, xorriyadda, cadaaladda iyo sinaanshaha. Marka sinaansho leeyahay, dhammaan muwaadiniinta oo dhan way u siman yihiin fursadaha maxaa loo yaqaanaa qarankuu leeyahay, hadday noqoto mid shaqo, hadday noqoto maxaa loo yaqaanaa mid horumarineed, cid gaara loo xidhayaa ma jirto. Waxaa jirta haddaba mabaadi' asaasiya. Waxaan odhanaynaa sarraynta dastuurka. Dastuurku xeerarka dalka isagaa ugu sarreeya. Ma jiri doonto cid gaara loo xidhanayo, dhammaan muwaadiniinta oo dhan. Macnaheedu haddii qof xubin baarlamaan ay khalad gasho, la oran maayo khaladkaasi xasaanad buu leeyahay. Waaxda maxaa loo yaqaanaa fulinta, waaxda sharci dejinta iyo waaxda cadaaladda, saddexdaasaa xukuumadda isku yidhahdaa. Somaliland waxay qaadatay nidaamka loo yaqaano bicameralism. Bicameralism macnaheedu waxa weeye baarlamaan laba aqal leh, aqalka sare iyo aqalka hoose. Tusaale ahaan oo kale, golaha wakiilada Somaliland iyo golaha guurtida waa bicameralism. Waayo sababta tartanka loo gelayo waa inay bulshadu ay doorato ciday ku qanacsantahay iyadu. Doorashadu waxaan odhanaynaa waa habraac rasmi ah oo shakhsiyaadku go'aansadaan cidda ay doonayaan. Waxyaalaha nasiib darrada ah markasta waxaa ka mid ah nimankeena aqoon-yahanka, oday cimaamad sitaa oranaya anigaa haysta oo u taliyaya. Macnaheedu oday 60 jira oo isagu waqtigii soo qaatay ma aha inuu masiirkeena go'aamiyo. Waa in inagu masiirkeena platformka macnaheedu eegnaa asxaabtu qaranku waxay soo bandhigayaan, inagoo aan qabyaalad eegayn. Bulshadu hadday kala qaybsan tahay meel ma gaarno. Maxay maamahdii Soomaaliyeed ahayd? Ey iyagu is eryanaya waraabe iskama celiyaan, soo ma ahayn? Haddaynu bulshada reer Somaliland muddo mid iska eego, dacadowgeyna iska celi kar mayno. Mucaaradnimadu way noqotaa mid wax dhisaysa, aanay noqon mucaaradnimadu mid wax burburaysa.
Magacaygu waa Ismaaciil Axmed Ismaaciil, ahna ardayda gobolka Togdheer wax ka barata. Waxaan weydiinayaa Marwo Muune Iidle, madax dhaqameedka iyo xukuumadda Somaliland hadda waxaa la moodaa in dhexdooda ay ka jiraan is-afgaran waa. Talo is-afgaran waaga maxaa sababa?
Magacaygu waa Najma Axmed Cali. Waxaan su'aal weydiinayaa Ustaad Xamse Cawad. Dalka Somaliland waa dal dimuqraadiya. Inta badan maxay u dhacdaa in cid la xidho? Miyaanu muwaadinku xor ahayn oo aanu hadli karin, ustaad?
Caawa waxaan jeclaystay inaan su'aal weydiiyo ururka Aragti Wadaag, su-aashaasoo ku socota Ustaad Cabdiqani Muuse. Maxaa ka khaldan qaabkay u ololeeyaan ururada Somaliland?
Su-aashaydu waxay ku wajahan tahay Doctor Cabdiqani Muuse. Su-aasheedu waxay daaran tahay ay ka warramaysaa maadaama khilaaf ka dhexeeyey oo khilaaf ma garanaysaa muuqda uu ka dhex dhacay madax dhaqameedka, halkee ay ku baxaysaa lacagtii markii hore ayaga la siin jiray?
Si fiican waxay dheer nooga warramay taariikhda Somaliland. Marka waxaan weydiin lahaa, wuxuu noo sheegay dhowr meelood oo dee bandhigii lahayd isku xirxiray. Marka waxaan oran lahaa, sharaarabadii dadka leeriyay miyaad cid ka sanad garan kartaa oo noo sheegi kartaa? Sharaarabadii ciddii leeraysa dadka dad nooga sanad garan kartaa ma noo sheegi kartaa qof ka mid ah?
Waxay ahayd maxaa ka khaldan qaabka ololaha asxaabta qaranka? Wax badan baa ka khaldan. Waxaa la doonayaa xisbi waliba inuu keeno qorshe siyaasadeedkiisa ama platformkiisa. Tusaale ahaan, wuxuu ka qabanaya waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, horumarintii bulshada dhammaanteed. Laakiinse ma aha inuu isla soo taago keliya. Tusaale ahaan, isbeddel baan doonaynaa.
Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan siyaasi 30kii sannadood ugu dambeeyey ku jiray siyaasadda Somaliland oo haddana maanta kale isbeddel baynu u baahan. 30 sanuu siyaasadda inagu soo hogaaminayey, isbeddelku maanta markaa la imanayaa maxay tahay? Waxay ahayd waayadii hore xukuumadaha iyo waxay iska agdhowaan jiray oday dhaqameedka, lacagyo badow baana ku bixi jiray oday dhaqameedka. Muddo ayaanu tusaale ahaan aragtay wadaag ahaan aanu baadhaynay kharashkaasi xaggu ku baxo. Waxaan soo helay xog ah in kharashka markii hore lagu bixin jiray oday dhaqameedku hadda ku baxo horumarinta degmooyinka. Waxaanu helay in 101 degmo lagu kharash gareeyo $5 milyan sanad walba. 78 degmo oo ka mid ah 101da degmo waxaa bishii lagu kharash gareeyaa lacag dhan $70,000, halka 23 degmo oo ka midana lagu kharash gareeyo lacag $30,000 ah. In lacagtaas maanta ay gasho dhinaca horumarinta degmooyinka dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashii la weydiiyey waxay u taalaa sidan: madax dhaqameedka iyo xukuumadda hadda waxaa la moodaa dhexdooda in asgaran waa ka jiro, sababta maxay? Sababta waxaa weeye, dowladihii hore waxay fulin jireen danaha gaarka ah ee madax dhaqameedka, balse xukuumadda hadda waxay xoogga saartaa danta guud ee qaranka. Taasina waxay keentay markay dantoodii gaarka ahayd ka dhex arki waayeen oo ay ka hor yimaadeen markaa madax dhaqameedka xukuumaddii. Jawaabtiina saasay.
Waxaynu xusnay waddanka inay ka dhacday dhibaato fara badan oo innagu aanu addimadeenna ku doonannay. Sananadii de waxaa kow ka ahaa madaxweynihii xilligaa jiray ee Maxamed Siyaad Barre. Waxaa laba ka ahaa Maxamed Cali Samatar oo lagu helay isaga kiiska, oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida, Generaal Morgan oo inkaba nool oo dee waxway shaqaynaya, oo taliyihii qaybta 26aada ahna barasaabkii gobolka Maroodijeex.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.